بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، waxaan ku jirnay aakhirka kitaabkii caqiidat Sheekh Cabdilqani Almaqdisi, Aliqtisaad fi lictiqaadna lagu magacaabay. Fasalka ugu dambeeya wuxuu ahaa fadlu litibaac, sunnada in la raaco lagu ekaysto fadligeeda. Wuxuuna ka soo hadlay axaadiis kusoo sardiyey iyo aqwaal salaf oo ka hadlaya sunnada in lagu dhago iyo makhrajka inay tahay fitanta looga baxsado. Nabiga sal allau alay slam ku celceli jiray hada jeeraada. Kadib salafkii siday bidcada uga digi jireen in sunnada si loogu dhegi jiray. Wuxuu usoo gudbay masale masaa-ishaas ka mid ah oo ah baabu sifaat markii la joogo in lagu dhago sunnada oo aan loo dhaafin daliilku wixii uu sheegay qur'aanka iyo sunnada. Casharkaasaa noogu dambeeyey. Ereyga u dambeeyuu kusoo gabagabeeyey waxa weeyaan, wuxuu yidhi: waqaala Cabaad ibn al-Cawaam. Cabaad ibn Cawaam wuxuu yidhi: qadima calayna Shariik ibn Cabdillaahi ayaa noo yimid. Shariik ibn Cabdillaahi Alqaadi, axad alaa'ima weeyaan, qaalinimadu ku caanbaxay in muddaha qaali ahaa. Xagga xadiiska waagii dambe xifdigiisa waxba iska bedelay, laakiin xagga sunnada iyo caqiidada aada ugu wanaagsanaa, ahlulbidcana aada ugu adadkaa. Laga yaabaa marka xadiiskiisa in la daciifiyo, lana daciifiyo qaalinimada uu hayay iyo mashquulka awgeed iyo isbedelka maskaxdiisa ku dhacday awgeed, laakiin si kale waa axad alculamaa weeyaan, aimada ka mid ah, qaalina muddo dheer ahaa. Wuxuu yidhi marka waxaa noo yimid Shariik ibn Cabdillaahi Alqaadi, faqulnaa waxaan nidhi, uu yidhi: ina qawman yunkiruuna hadihi alaxaadiis, qowm ayaa axaadiistan inkiraah. Asifaat liimaam Daaraqudni waxaa ku sugan, kitaabka Imaam Daaraqudni uu ka qoray sifaat, waxaa ku sugan in la ina qawman min almuctasila, qowm muctasilada ka mid ah ay yidhaahdeen, dad muctasilada ka mid ah ayaa inkiraa. Marka qowmantan la sheegaya waa muctasilada. Yunkiruuna hadihi alaxaadiis, axaadiistaanay diidayaan. Axaadiistanna waxa weeyaan axaadiista sifaatka, sifaatka xadiid kusoo aroortay ayay diidayaan, oo inay yidhaahdaan waa aaxaad oo looma daliisho karo caqiidada, iyo inay yidhaahdaan waa mutawaatir oo maca caqligay kasoo horjeesatay, sababtoo ah axaadiista waxay uga hor yimaadaan duruq badan ay leeyihiin oo shaytaani ah. Way ka mid tahay inay axaadiistii aan mutawaatir ahayn ay yidhaahdaan waa aaxaad, kuwii mutawaatirka ahaana macnaa aaxaad caqiide lagama qaato ay leeyihiin markaas, kuwii mutawaatirka ahaana ay leeyihiin caqligu ka hor yimid ama qur'aanku ka hor yimid, saa darteed waa diidnay ama waa ta'wiilinaynaa. Marka wuxuu yidhi qowm ayaa axaadiistan inkiraaya, oo waxaa ka mid ah axaadiistii ina Allaha yanzilu ilaa samaa'i dunya, Ilaahay baa soo dega, iyo waru'ya, arkidda Ilaahay la arkahayo, adiladaasay diidayaan. Wamaa ashbaha hadihi alaxaadiis, iyo axaadiistan waxaa u eg min axaadiis asifaat. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa jaaa bihadihi alaxaadiisi, axaadiistan waxaa la yimid oon inamaa jaaa bihadihi alaxaadiisi man jaaa bisunani, dadkii sunnada la yimid, sunnooyinkii la yimid, fi salaati, salaada kusoo arooray, iyo wazakaati, zakadii, iyo walxaj. Marka wuxuu leeyahay axaadiistan waxaa la yimid oo noo wariyey man jaaa bisunan, qofkii wariyey axaadiistii fi salaati, salaada kusoo aroortay, iyo wazakaati iyo walxaj. Su-aashu marka waxay tahay, maxay ka leeyihiin axaadiista salaada iyo axaadiista soonka iyo xajka iyo axkaamta kale? Maxay ka leeyihiin? Ma inkirayaan mise waa ogol yihiin? Hadday ogol yihiin waa istanaaqudeen, sababtoo ah isla ruwaaddii laftoodaa wariyey axaadiistan, isla asaaniiddii lagu wariyey kuwaas ay ku aqbaleen ayay kuwaana ku aqbalayaan. Laakiin hadday inkiraan oo axaadiis salaada kusoo aroortay, xajka iyo zakada iyo acmaasha oo dhan kusoo aroortay, fiqiga kusoo aroortay ay diidaan, dee markaas oo iska caddaaya dad diinka oo dhan diidi raba weeyaan. Waa dad warkooda cad yahay, arrintooda ma ahan waxba iscaariday oo iska soo horjeestay, waxa weeyaan inay diinta oo dhan inkiraan. Marka wuxuu yidhi waxaan ula taxakumaynaa ragga axaadiista sifaadka wariyey waa ragga uu soo wariyey axaadiista kale oo axkaamta lagu dhaqmaayo.
Wa inamaa carafna Allaha, Ilaahay waxaan ku garanay, bihadihi alaxaadiis, axaadiistan aan ku baran. Sunnada iyo Qur'aanka Ilaahayna bartay, iyagaana baray. Caqligeenna waxba kama oga, waxna kama gaari karo, sifaadka Ilaahayna waxba kama ogaan karo, waxyigaan ku ogaanay. Marka waxyigii weeyaan axaadiistaani, waxyigii weeyaan. Marka la yaab waxaa ah axaadiis oo ku sugan Bukhaari ama Muslim ama labadooda ku sugan ama kutub kaloo asaaniid saxiixa ay ku wariyeen oo muctamad ah ayaa la diidayaa markay sifaat ku soo aroortay oo la isku dayaya in la daciifiyo. Haddana axaadiis ka taag daran oo ka liidata intaas xagga asaaniidda ayaa la aqbalayaa markii fiqiga iyo acmaasha la joogo. Taasi marka waa isdiwaajiya, waa miisaan oo maaragtay oo kala duwan oo 2 kiilo iyo 2 koobba wax lagu beegayo weeyaan, waraan la qaadan karin weeyaan. Marka axaadiistan waxaa wariyey dadkii soo wariyey axaadiista sunanta ku soo aroortay. Sunantu macnaha waxaa loo adeegsadaa inta badan axkaamta axaadiis ku soo aroortay. Kitaabu Sunan Abi Daawud hadda maqashid, macnaha axkaamtu uu axaadiis ku wariyey, axaadiista axkaamtu wariyey. Marka axaadiista salaada iyo zakada iyo xajka iyo soonka iyo qaalinimada iyo ummadda sida loo kala xukumay, waxaasoo dhan waxaa kusoo arooray fadaa'il alacmaal. Axaadiistan kuwaasay la mid yihiin. Sanadkii kuwaas aad ku aqbasho ayaa laazim kuga ah kuwaana inaad ku aqbasho. Wa inamaa carafna Allah bi hadi alaxaadiis, axaadiistan waxaan ku garanay ayaan Ilaahay baan ku garanay. Macnaha axaadiistan la'aantood waxa ay sheegayaan ma aanan ka garan lahayn Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa qeyb naga maqan, waxyaa lagu gartaa. Marka sidaasuu yidhi. Lafdigan sheekh wuxuu yidhi ma aanan arkin sidaan isagoo ah, laakiin lafdiga uu wariyey alimaam Daaruqudni fi sifaat uu ku wariyey wuxuu leeyahay axaadiistan taabiciintan ka qaadan, taabiciintuna saxaabaday ka qaateen, ayagu yay ka qaateen. Taasuna waa xujo kale. Annagu axaadiistan asaaniidan u haysanaayo culumaan u leenahay taabiciintii weeyaan, taabiciintuna saxaabada arday ay u yihiin oo cilmiga ka qaateen, saxaabaduna nabiga ay arday u yihiin. Marka bal Jahmiye iyo Muctasilo idinku xaggee ka keenteen warkiinaan? Waa xujo kale oo middan ka liidan oo ka adag iyaduna. Si kastay ahaataba marka wuxuu ka hadlayaa inkiraadda inkiraayaan inayna wax xuja u haysan oo asaaniidda lagu wariyey axaadiistani ay tahay asaaniid aan la inkiri karin. Marka sidaasaan leenahay dhammaan wixii naga hor yimaado axaadiistaas daciifiya, waxaan leenahay axaadiista aad ku dhaqmaydaan acmaasha markaad joogtaan sanadkii lagu wariyey ayaa kuwaana lagu wariyey. Sheikhu marka intaasuu wuxuu ku gebangabeeyey axaadiistii iyo adiladii ka hadlayday fadlu itibaaci sunna, sunnada lagu ekaysto iyo sunnada la raaco. Kitaabka dhammaadkiisiiyuu usoo dhadhawaada marka soo galay nasaa'ix ayuu noo sardinaya. Sheekh wuxuu yidhi marka fahaadihi intaani aan soo sardinay jumlatun weeyaan, jumlo oo mukhtasaratun yar oo min alqur'aani qur'aanka ka ahaatay iyo wasunnati iyo wa aathaari man salafa iyo aathaartii dadkii horreeyey, falzamha laazim. Marka wuxuu noo sheegayaa meeshan adilada uu ku sheegay inayna ahayn adiladii oo dhan, laakiin ay tahay qadri yar oo munaasib u ah risaaladan mukhtasarka ah. Waa qadri yar, ishaarooyin weeyaan. Wa ilaa haddii la sardinayo adilada kusoo aroortay sifaatka iyo kutub waaweynaa laga qora, hal baab kaliyahaana kitaabkan oo kale la ekaan lahaa. Walihaada ay culimo badan ka qoreen sifo sifaatka Ilaahay ka mid ah kutubo waaweyn sida alculuw oo kale. Alculuw waa kitaab dhan oo kitaab weyn ah, haddana hal sifo ka hadlaya, wahaakada. Sheekha la yidhaahdo Shamsudiin Ibnu Qayim maruu ka hadlay Ilaahay sarrayntiisa wuxuu yidhi intaas alf daliil ee loo sardi karaa, waa hal sifo sifaadka Ilaahay ka mid ah. Marka wuxuu yidhi haadihi jumlatun mukhtasara, waa jumlo lasoo gaabiyey oo min alqur'aani iyo wasunna wa aathaari man salafka ahaa, qur'aanka iyo sunnada iyo aathaartii salafka. Wax caqliga laga cabiray oo meel inta la fadhiistay ra'yi laga tuujiyey ma aanan soo arkin. Waxaan soo aragnay waxa ahayn axaadiis qur'aan iyo axaadiis iyo aqwaasha salafkii oo loola jeeda dadkii qarniyadii saddexda ahaa noolaa. Falzamhaa laazim oo ku dheg. Wamaa kaana mithlahaa, midaan hadda aan soo sheegnay iyo wixii lamid ah laazim oo mima saxa can illaahi wa rasuulihi, waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa ka ansaxay ah, iyo wa saalixi salafi ummati, ummaddan salafkoodii kuwii wanaagsanaa wixii ka ahaaday oo miman xasala alitifaaqu calayhi, oo ah dadkii uu ku soo xaasilay alitifaaqu calayhi, in la isku waafaqay, oo min khiyaari alummati, ummaddan khiyaartoodii ah, dadkii la isku waafaqay. Ilan salafka dhexdooda waqtigoodii waxaa noolaa kuwa ahlulbidac, dad ahlulbidac ah noolaa, kuwaas ka hadli mayno. Jahmiyada iyo muctasilada iyo khawaarijta iyo waagaas noolayd ka hadli maynee, akhyaartii salafkan ka hadlaynaa, dadkii salafka saalixa ahaa ayaan ula jeednaa, ee daalixa iyo midkii liitay ka hadli mayno. Marka wuxuu yidhi miman xasala, qof ay kusoo xasishay alitifaaqu caleyhi, in la isku waafaqsan yahay, oo min khiyaari alummati, ummaddan khiyaartoodii ah, kuwaas wixii ka ansaxay qaado. Wadac, waxaa isaga dheeraata, aqwaala man, axad qowlkiis, kuwa qowlkood isaga dheerow, kaana cindahum, agtooda ahaa, maxquuran, mid la liido, kuway liidi jireen isaga dheerow. Maxquuran yacni xaqiira. Mahjuuran, mid laga hijroodo ahaa, oo mubcadan, la fogeeyey, oo madxuuran, la fogeeyey. Madxuurkuna waa la cayriyey, waa isla waa mubcad. Madxuurka iyo mubcadku waa isku mid. Wamadmuuman, mid la dhaleeceeyey, oo maluuman, la canaantay, labadaana isku mid weeyaan, ayaguna waa qof la dhaleecaysan. Sidaas qof agtooda ka ahaa adiguna ka dheerow. Salafka waxaa lagu yaqiinay inay ahlulbidaca ay radi jireen oo manhajkooda cadday jireen, haddana ka hijroo jireen oo dadka uga digi jireen oo ka fogaa jireen. Saasaa la yaqiinay. Markii kuwii sidaas ahaa jiray oo hal cadho qabta agtooda ka ahaa jiray, aqwaashooda maanta yaan lagu qurxin adig. Siday uga dheeraadeen ayagu, adiguna uga dheerow. Siday uga digeen, adiguna uga digo, uga dig. Jacd ibnu Dirham, Jahm ibnu Safwaan iyo Wasil ibnu Cataa iyo Camar ibnu Cubayd, ahlulbidaca ru'asadoodii, khawaarij ha ahaato ama muctasile ha ahaato ama jahmiye ha ahaato, ta maanta lagu qurxiyo caqiida yaan lagaaga dhigin. Sidii ay maxquur u ahaayeen, kuwa xaqiran oo liidan, oo mahjuur, kuwa laga hijrooday ah, mubcadan, la fogeeyey, oo madxuuran, la cayriyey, oo madmuuman, la dhaleeceeyey, maluuman, la canaantay, kuwaas ka dheerow. Wa in ikhtara, haba ku kadsoomeen, kathiirun, in fara badan, min almutaakhiriina, kuwa dambe ah, biaqwaalihim, aqwaashooda ha ku kadsoomeen, wajanaxuu, haba u leexdaan, ila itibaacihim, inay raaceene, falaa takhtar, ha ku kadsoomin adigu, bikathrati ahli lbaatil, ahlubaatilka badidooda ha ku kadsoomin, ahlubaatilka badidooda ha ku kadsoomin. Maanta markaad tirahdid war waxaana saxa, waxaana qalada, waxay ku leeyihiin hadde annaga tirsigana ma taqaana, intaan adduunka ku nahay war ma ka haydaa, war ma ka haydaa, 90% iyo intaasaan marayna, ashaacira haddaan nahay iyo maaturidiya haddaan nahay. War waxaad rabta ahow, laakiin cadadka intuu rab ha ahaado, laakiin waxaa ogaataa caqiidadaad haysataa Jahm ibnu Safwaan iyo Waasil ibnu Cataa iyo Camr ibnu Cubayd caqiidadoodii inay yihiin. Kuwaas maxay salafka agtooda ka ahaayeen? Mubcaday ka ahaayeen, mahjuur, wax laga hijrooday, la cayrshay ahaayeen. Qaarkoodna waa la gowracay. Xukumadii waagaas joogtay oo madaxda dalka u toosnaa ayaa gowracday oo dishay. Qaarkoodna ayagaa iska baktiyey iyagoo laga hijrooda, wax wax ka dhegeysta aanay jirin. Ra'yigoodii maanta inaa intay quruxda tiraahdeen waa badannahay, waxba kuu tari mayo. Markuu yidhi falaa taqtar, ha ku kadsoomin, bikathrati ahlibaatil, ahlubaatilka badidooda ha ku kadsoomin. Marba haddaad ogaatay inuu la jirkaaga yahay qur'aanka iyo sunnada iyo salafka saalixa ah la jirkaaga inay yihiin, haddaad ogaatay, war maanta hadday rabaan yaanay joogin, waa dhinteen ayagii ha ahaato, dadka raacsani ha yaraadaan, ee dadkaasaa la jirkaada ah, kuwaas tirso. Markuu maanta isagu tirsanayo kuwa uu lumiyey isaga oo caamada ah, aduu kuwii hore tirso. Marka wuxuu yidhi wain iqtara, haba ku kadsoomaan, kathiirun, in fara badan, min almutaakhiriina, kuwa dambe ah, biaqwaalihim, aqwaashoodii ha ku kadsoomaane, wajanaxuu, haba u leexdaan, ila itibaacihim, haba u yeeshaan, ila itibaacihim, raacidoodee, falaa takhtar, ha ku kadsoomin adigu, bikathrati ahli lbaatil, ahlubaatil badidooda ha ku kadsoomin, sababtoo ah badida xaqa laguma miisaamo. Xaqa waxaa lagu miisaamaa muxuu daliiluhu haystaa, ee badida laguma miisaamo. Qur'aankuna badida waa ceebeeyey oo waa dhaleecey in fara badan oo ummadda dhulka joogtahay inay ahlu fisqi yihiin oo dad xaqa ka fogaaday ay yihiin ayuu caddeeyey qur'aanku. In fara badan inay ilaahay ka fogaadeen, halka inta yar la faaniyo oo la yidhaahdo in yaraa ilaahay u shukrida, in yaraa xaqa raacda, in yaraa wax fahanta, in yar qur'aan ka buuxda. Marka badidu lama faanine, badidu yay ku kadinin, miisaanka badidu maahan. Sidaa darteed Cali bin Abi Taalib laga wariyaa: xaqa baro, raggiisaad baranaydaa.
Xaqa baro, raggiisaa baranayda. Bedelka ahlulbidacu ay leeyihiin raggaan baranaynaa markaasaan xaqa ku fahmayna. Marka ninkaas hebela wixii uu aaminsan yahay ayaa xaq ah, laakiin annagu waxaan leenahay maya, xaqaan baranaynaa. Markaan xaqa barano qofkii haystana alxamdulilah waa ku mahadsan yahay, qofkaan haystana dee xaqii uu ka tallaabay intuu raba ha noqdo tirsigiisa. Faqad ruwiya waxaa laga wariyey, marka wuxuu ku sheegayaa kasrada baatilku inayna macno lahayn. Faqad ruwiya waxaa laga wariyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: bada'a alislaamu gariiba, islaamku horraantii wuxuu ku soo bilowday qariib inuu yahay, qariib gurba inuu ku sugan yahay, macnaha yar yahay ayuu ku soo bilowday. Oo waqti waqtiyada ka mida ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu odhanayay hal xor iyo hal addoona i rumeeyey, xor iyo addoon i rumey uu odhanayay. Waa soo badanayeen, waa soo badanayeen, waa soo badanayeen ilaa Madiina dadka jooga kaliya ay noqdaan, kadibna adraafta dadka jooga soo islaamaan, ilaa ugu dambeyntii ay sii faafto islaamku oo adduunka oo dhan furto, in badan oo kamida uu gaaro, ee ay noqotay meel warkiisa lagu sheeg sheegayo iyo meel ay haystaan. Marka bilowgii islaamku gariib uu ah, bada'a alislaamu gariiban, islaamku wuxuu bilowday inuu gariib yahay oo ummadda oo dhan gees ka tahay, isaguna uu yar yahay. Wasayacuudu gariiban, wuxuuna u laaban doonaa gariiban kamaa bada, siduu uu u bilowdoo kale, siduu u bilowda gariib ugu bilowda ayuu u laaban doonaa. Marka mar waliba oo xaggaasi qiyaamaha loo dhowaado, ahlu xaquna waa yaraanayeen, ahlu baatilkuna waa badnaanayeen. Marka wuxuu fatuuba lilghurabaa, wanaag wuxuu u sugnaaday lilghurabaa'i. Tuuba waa fucla min adiib, tiiba laga keenay. Marka fucla waa miisaan wasankaasi ku timid. Marka fatuuba wanaag wuxuu u sugnaaday lilghurabaa'i, kuwa ghurabada ah oo qariibnimadii aqbalay, qariibnimadii qaatoo ku dhaqmaaya, macnaha yaraantoodii kama didine sidii xaqii ugu dhegeen, xaqay ku dhegan yihiin almutamasikiin. Riwaayaad badana waxay u soo aroortay ghurabadu yay yihiin oo qaarkood ay daciif yihiin. Riwaayooyinka ansaxay waxaa ka mid ah aladiina yuslixuuna maa afsada annaas, ghurabada inay yihiin kuwa hagaajiya ee waxa dadku halleeyeen. Dadku markay caqiidada halleeyaan, dhaqanka halleeyaan, diinta ay halleeyaan, kuwa iyagu hagaajiya, kuwaasaa loola jeeda. Aladiina yuslixuuna maa afsada annaas waa kuwa hagaajiya, hagaajiya macnaha hagaaga kaliya lama dhihine, waxbay haddana hagaajiyaan, wanaagay faafiyaan oo dadka u sheegaan, macnaa naftooda kaliya mukhtasar kuma ahan, naftoodana waa hagaajiyaan, keyrkoodna waa hagaajiyaan. Yuslixuuna waa mutacaddi, yuslixuuna waxay hagaajiyaan maa afsada annaas, waxa dadku fasaadiyeen ay hagaajiyaan. Marka xadiidkaas wuxuu sheegayaa gurbadu inuu xaqo la jiraba. Marka dhinaca kale ha u bayrin adigu oo badida yaanay ku qaadin, waa yartihiin iyo waxaasay ku saamaynayo. Bada'a alislaamu qariiba, islaamku wuxuu soo bilowday qariib mid ah inuu yahay. Sunnada ilaahayna waxaa ka mid ah ahlulbaatilku inay u midoobaan dadka ahluxaqa ah, ayagoo haddana aan midaysnayn, ayaga dhexdooda iyagoo aada isku haysta oo dhexdooda colaaddu ay ka jirto, ayay markay ahlulxaqa arkaan ay u midoobayaan. Walihaada aad arkayda maanta ahlulbidaca ayagoo kala duwan oo mid raafida iyo mid suufi yihi ay isku meel uga soo wada jeedaan Ahlu Sunna. Bal maxaa isku keenay? Way isla lacnadayeen markay iyaga dhexdooda tahay, laakiin fiima bacd waxaad arkaydaa inay ay isu dhinac yihiin. Waxaa soo martay inay muctasile iyo ashaacire isla jireen oo rudud kulul ay dhex mari jirtay, laakiin maanta adigu kaala kala saar ashaacire iyo muctasile, ma kala taqaanid, ma kala saari kartid, waa isku mid. Wahaakada maaturidiya iyo ashaacira furuuqa u dhaxayda, laakiin markay ahlu sunnaha ay joogto isku mid ay yihiin. Walihaada waxaad arkaydaa duruqda suufiyadu cadadkoodu laa cadad walaa xisaab, aaday u fara badan yihiin. Nin waliba ayaga ka mid ahoo oo waqti waqtiyada ka mid ah madaxa soo taaga oo dadka addoonsada, waxaa ka hoos kaca markuu dhinto labaatameeyo firqo oo isagiina u abtirsanayda haddana duruq sii kala ah. Ilaan waa dad adduunyo, mid waliba wuxuu rabaa koox dad ka mid inuu addoonsado oo maaragtay ay maalkana u keenaan, lugahana u salaaxaan, qabrigiisana ay soo dhaabtaan, ziyaaradana uu ka aruuri uu doonayaa. Intaasoo firaqoo kala duwan oo kala tagtay oo iyagu istanaaxura, iyagu isgaalaysiinayo, oo waqti waqtiyada ka mida ahlu sunnadu ay yaraayeen iyagu isgaalaysiin jireen, dhiiggooda banaysan jireen oo dhihi jireen qofkii mid kamida dila 40 gaal inuu dilo la mid yahay oran jireen.
Oo gabayadoodii ay isku radiyeen, isku gaalaysiiyeen, maanta ay yaalliin weli. Qaadiriyo gaalaysiinayda Axmediyo iyo Axmediyo Qaadiriyo saalixiyo gaalaysiinayda iyo ay yaalliin. Maanta markay ahlu sunnada soo madaxa soo taageen, dhammaan waa isku mid, ma kala taqaanid, ma kala saari kartid. Waxa loo midaysan yahayna waa in ahlu sunnaha la fogeeyo oo kali ah. Marka weligood ay ahlubidacu sidaas ahaayeen, inay ahlu xaqa u midoobaan, iyagoo haddana iyagii kala fog oo iyagu hoos iska guraaya. Ilal aana maanta yaad arkayda kuwa isgaalaysiinaya oo masaa'il fiqiya isku gaalaysiinaya iyaga dhexdooda. Wamaca daalika markii ahlu sunna ay tahay isku mid ay ka yihiin. Fatuuba lilghurabaa, waxaa u sugnaaday wanaag kuwa qurbada aqbalay oo qurbadii ku baaqi noqday ee aan dadka mutrafiinta aan la raacinoo maaragtay la go'in oo tirsigooda badan uuna kedin. Warawaa can rasuuli llahi sala allahu alay slam, xadiid kaluu sii daba dhigo masaladaas u daliil ah. Waruwiya can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi annahu qaala inuu sataftariqu ummatii, ummadeydu waxay u qaybsamaydaa calaa 73 firqa, 73 ay u qaybsamaydaa, 73 ayay u qaybsamaydaa. Marka waa ummade ummatii iyo ummadaydi, waa ummadda Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam oo ah ummadda ajiibtay. Tan ajiibtay uu ka hadlaaya, sababtoo ah hadduu ka hadlaayo ummatu dacwa oo gaaladu ay ku jiraan, dee yuhuud hor uga soo hadlay, yuhuud intay u qaybsantuu sheegay, nasaarana waa ka soo hadlay intay u qaybsantuu sheegay. Markaas wuxuu soo gudbay ummaddiisa. Marka ummaddiisa halkan lagu sheegayahay waa ummadda ijaabada oo ajiibtay nabiga sal allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi waxay u qaybsamaydaa sataftariqu ummati calaa 73 firqa, waxay u qaybsamaydaa 73, kulluhaa fi nnaari, dhammaantood naartay ku sugantahay, ilaa waaxida, hal mid mooye, dhammaan naartay ku sugantahay hal mid mooye. Taasina waa waciid, waciid weeyaan, waciid weeyaan. Markaan leenahay macnaheedu waxa weeyaan dadku waa taxta mashii'ati illaah. Ilaahay hadduu doono qofku doonuu cafiya, haddii uu doonana qofkii uu doono ayuu maaragtay ku fuliya oo naarta geliya. Macnaheedu marka ma ahan in axad waliba shakhsiyan aan leenahay kani waa ahlunaar oo firqadaas ka mid a, kana waa ahlunaar, kana aan leenahay ma ahan. Oo shaygu waa shay waciid ah. Waciidkuna ilaahay hadduu doonana waa ka dhabeeya, hadduu doonana waa cafiya, naxariistiisa iyo mashii'adiisa ay hoos tegaya. Laakiin maxaa naloo sheegay inay mudan yihiin kulluhaa fi nnaari, dhammaantood naarta ku sugantay, ilaa waaxidatun, hal mid mooye, hal midaa ka soo harayna. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, qiila waxaa la yidhi faman innaajiya, man innaajiya, riwaayaatku waa badan yihiin, faman hum aa la yidhi, man innaajiya aa la yidhi, tan badbaadaysa waat. Qaala wuxuu yidhi maa ana calayhi wa asxaabii, waxaan anigu ku suganahay iyo saxaabadayda, aniga iyo saxaabadayda waxaan ku suganahay, qofkii ku sugan ayaa ah qofka badbaadaya. Rawaahu jamaacatu min ala'ima, a'ima fara badan weeye. Xadiidkan duruq fara badan uu leeyahay oo uu ku ansaxayo, duruq fara badan uu ku ansaxayo leeyahay. Marka xadiidkan sheekhu muxuu u daliishanayaa badidu inaysan macno ku fadhin ee xaqu macno ku fadhiya. Sidaa darteed 73 firqo markii la noqday firqaas hal firqo sawaabka ka haysata. Firqadaasi waa midda ku sugan maa calayhi nabiyu sala allahu alayhi wasalam wa asxaabuhu, waxaa nabiga iyo saxaabadiisu ay ku sugnaayeen midda ku sugan weeyaan. Meeshaas marka waxaa kaaga cad tirsi badi inuusan macno lahayn ee xaqa uu macno leeyahay. Waxaad adiga miisaan kuu ah ood fiirinayda waxa weeyaan nabigu wuxuu ku sugnaa iyo saxaabadiisu ma ku suganahay horta. Intaas haddaa ogaatid wax dhiba kuguma haydo in lagu khilaafo oo la bato firqooyinka. Midda kale xadiidka waxaa kaaga cad in dadku qaybsamayaan inay qasabtaa. Anigu ma aanan qaybin, adiguna ma aadan qaybin, waa wax qadar ilaahay ku dhacay oo jiraaya. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin, ilaahay baa xukumay in la iskhilaafo. Marka inaad adigu isku dhadhajido oo aad tidhaahdid maya ummadoo dhan waxba ka sheegi mayno, dhammaantoodna waa la saaxiibaynaa, dhammaantoodna waa wada toosan yihiin, qofkii ka hadloo yidhaahdo maya tan ma toosna, tanaa toosan, tanna jid qaldanay ku socotaa, naartay u socotaana waa qof qaldan, saasina tanay qalad tahay, sunnadii aad kula dagaalamayda. Xadiidkan wuxuu sheegayaa in la iskhilaafay, la iskhilaafayo oo ay jirto. Adiga marka sawaabka raadso, qofkaad xaqa ugu yeeri kartana ugu yeer, laakiin qof ahlulbaatilka inaad ku dhegdhegto tidhaahdid laga hadli maayo iyo maaragtay dhammaan isku mid weeyaan iyo anigu dadka iska saari maayo. Ahlulbidac maanta waa aragtay. Markii aad tidhaahdid war waxaana sawaaba, Wuxuu ku leeyahay keligiis ahlu janna, adiga keliga ahlu janna miya? Adiga keliga xaqa ku sugan miya? War maya, xaqa aan raadsan. In la iskhilaafayo shaki kuma jiro, firqooyin in la noqayana shaki kuma jiro, firqooyinkuna inay dhammaantood qaldan yihiin hal mid mooye inta kale shaki kuma jiro. Ee raadso midii, dadkaan ha ku mashquulin. Wuxuu rabaa marka markuu ogaaday inuu asagu baatil ku sugan yahay, si aan isaga baatilkiisa lagu qabsan, dadka kale inuu nabadgeliyo oo yidhaahdo aan kala nabadgalna dhammaanteen. Qofkii arrintaa ku mashquulo oo yidhaahda may, waxaana saxan waxaana qaldan, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waayahay, ma keligaa ahlu janno ah, ma keligaa ah toosan, ma keligaa waxaas iyo ku dhibin. Marka yaana dhib kugu haynin midaas ee dhib ha kugu haydo. War horta ma toosan tahay oo xaqii ma haysataa mise may? Xaqii haddaa haysata, alxamdulilah. 1000 ka mid ah ahlulbidacaad qaabilayda ood ka hor imaanayda, keligaa ayaa laga yaaba magaalada inaad xaqa ka haysato, maa fi mushkila, wax dhiba malahan. Laakiin iska hubi waxaad haysataahay ma yihiin qur'aankii iyo sunnadii calaa fahmi salafi saalix. Waa intaas oon. Ilaahuna wbaaraka allahu fiikum. Hal darsiya haray in sha allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam wa aclam.